Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 22-ka bisha Abriil ee sanadka 2025. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah maleeshiyaad shalay ciidanka Koonfur Galbeed kula dagaalamay degmada Baardheere oo iska fogeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Somaliland oo ka arrinsanaysa sharciyo lagu xakamaynayo qabyaaladda iyo nacaybka lagu baahiyo baraha bulshada. Waa sidee dareenka Caashe Cusmaan Ikow oo Soomaaliya ku matalaysay tartanka quruxda gabdhaha ee Afrika oo Nigeria ka dhacay?
Sharaf weynen ii ahayd maanta inaa dalkayga matalo. Waxay ahayd riyadeeda mar uun inaa stage soo koro oo wadankayga inaa matalo, qarankaygana inaa meesha ka muujiyo oo stageka maanta waad dareemi kartaa Afrika dhan inaa imaato, Soomaali ka maqan tahay, inaan la dareemin oo calankeena meesha oo kala socdo.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ka digtay adeegyada caafimaad ee Gaza oo gabaabsi ku dhow. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan.
Kii wixii riskiga ahaa ka baxay oo xoolo xalaala aan quutay oo lacagteeda iga dhammaatay oo waxaan xoogayga nadiif aan la soo baxay. Marka Ilaahay unbay jeclaysiiyey, haddana waan jeclahay oo haddeer dhir baan dhex fadhiyaa, ma fahamti?
Waa nin muddo dheer ka ganacsan jiray jarista dhirta iyo dhuxulaysiga oo hadda ka shaqeeya ilaalinta deegaanka. Qodobadaas iyo qaar kale oo cayaarihiina ay ku jiraan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta. Waa Dunida iyo Maanta. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa isku soo dubariday barnaamijka galabta. Waxaanse ku bilaabaynaa war wixii dunida naga soo gaadhay. Waa kan Faarax Lamaane.
Mahadsanid, Nimcaan. Hogaamiyeyaasha dunida iyo kumanaan ah dadka aaminsan madhabta Roman Katoliga ayaa u safraya magaalada Rome si ay uga qayb galaan aaska Pope Francis ee Sabtida dhici doona. Meydka boobka ayaa isagoo ku jira naxash dusha ka furan waxa uu yaallaa kiniisad ku taalla halkii uu deganaa ee Vatikanka. Waxaa loo qaadi doonaa kiniisadda St Peters, halkaas oo dadku ay ku booqan doonaan. Vatikanka ayaa sheegay mid ka mid ah ficiladii ugu dambeeyey ee boobka uu sameeyey inuu ahaa inuu u mahadceliyey kalkaalisadiisii oo ku dhiirigelisay inuu tago fagaaraha San Pietro ama St Peters ciiddii Easterka, uuna halkaa kula kulmo dad aad u fara badan oo fagaaraha isugu soo baxay. Kalkaalisada ayaa xaqiijin siisay kadib markii uu Francis weydiiyey bal inuu awoodi karo inuu halkaa tago. Waddanka uu ka soo jeedo boobka ee Argentiin ayaa dadku waxay iyaguna isugu soo baxeen caasimadda Buenos Aires, iyagoo halkaa ka dhigay tacsida Pope Francis. Hay-adda lacagta dunida ee IMF ayaa koboca dhaqaalaha dunida ee sanad kasta ay soo saarto sanadkan hoos waxay u dhigtay min 3.3% ilaa iyo 2.8%. Waxa ay sheegtay hay-addu in canshuuraha Maraykanka iyo hubaal la'aanta suuqyada ay hogaamisay hoos u dhac la dareemi karo oo dunida oo dhan ah. Hay-adda WFP ayaa qorshaynaysa inay joojiso gargaarkii ay heli jireen ku dhowaad 4 milyan oo qof dalka Etoobiya wixii ka bilowda bisha Meey. Hay-adda ayaa dhaliisha waxa ay ku sifaysay dhaqaale la'aan. Booliska qaybta ay Hindiya maamusho ee gobolka Kashmiir ayaa sheegay in shan qof ay geeriyoodeen, tiro badan oo kalena ay dhaawacmeen markii rag dableey ah ay rasaas ku fureen koox dadka buuraha tafa ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in halka ay wax ka dhaceen ay ahayd meel aad u fog, dadkii waxyeelladu ay soo gaartayna fardo loogu qaaday cisbitaallada. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo booqasho ku jooga dalka Indiya ayaa sheegay inay tahay in labada dal ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada difaaca iyo khayraadka dabiiciga, laakiinse waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu galaangal wanaagsan ku yeesho suuqyada Indiya. Ukraine ayaa waxa ay sheegaysaa in Ruushka uu sii wado weerarada magaalooyinkeeda kadib heshiiskii muddada gaabnaa ee ciiddii Easterka. Haweeney ayaa lagu dilay Zaporizhzhia, dhowr qof oo kalena waxaa lagu dhaawacay Kharkiv iyo Kherson. Golaha wasiirada Sbainna waxa uu ku dhawaaqay qorshayaal sare loogu qaadayo kharashka gaashaandhigga si ay uga soo baxaan bartilmaameedka NATO ee wax soo saarka gudaha oo sanadkan ah 2%. Sanadkii hore ayaa Spain waxa ay u qoondeysay heerkii ugu hooseeyey ee dalalka ku jira isbahaysiga NATO. Warkii dunidana waa naga intaa, Nimcaan.
Mahadsanid Faarax Lamaane oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da.
Aan ku bilaabay, sida qaarkiin aad shalay idaacaddeenii galabnimo ku maqasheen, dagaal ka dhacay duleedka degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa waxaa maamulka magaaladaasi ay ku eedeeyeen in ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, odayaasha maleeshiyaadka dagaalka la galay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay beeniyeen oo ay iska fogeeyeen in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, waxaana ay intaasi ku dareen in ay ka gadoodeen xadgudubyo lagula kacay. Mid ka mid ah haddaba odayaashaasi maleeshiya beeleedka oo jooga duleedka Bardaale ayaa BBC da la soo xidhiidhay, waxaana uu u warramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Nabadoon Daahir Maxamed Xasan baa la yidhahda.
Xaggee joogtaa oo igala hadlaysaa?
Waxaan joogaa, ma aragtay, meel 4 kilomitr u jirta degmada Berdaale oo Dhajiila la yidhahdaan jooga, walaal, oo shalay oo dagaalka ka dhacay oo labada Koonfur Galbeed iyo ciidamada deegaanka ay ku dagaalameen. Meeshaasaan jooga, ciidamadaasaan nabadoon u ahay, ma fahamti, iyo dadka deegaanka.
Nabadoon, maxaad BBC ula soo xiriirtay?
BBC waxaan ula soo xiriirnay inaan, maaragtay, wixii deegaankaasi ku dhacay oo rasmi aan u sheegno, aan adduunyada oo dhan gaarsiino, oo intaasaan ula soo xiriiray dhibaatada meesha ka jirta iyo wixii muuqaal ah meesha jira oo dhab ah in ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyadaba aan la wadaagno.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay shalay abaarihii 12-kii ciidamada deegaanka meel ay joogaan oo 4 kilomitr u jirta degmada Berdaale ayaa waxaa soo weeraray ciidamada, maaragtay, annaga ciidamo dowladeed uma naqaane, kuwa, maaragtay, oo Cabdicasiis Laftagareen askartiisa ah ay issoo kakaashadeen ayaa waxay bacan usoo weeraray meesha ka soo celeen, ma fahmi. Marka jab badana lasoo gaarsiiyey, fir afara waa ka dhinteen, sideed qof waa laga dhaawacay. Marka adiga firarkooda, maaragtay, aad degmada Berdaale kusoo laabtay.
Ciidanka dowladda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Bardaale jooga iyo idinka ayuu dagaalku idin dhex maray?
Si fiican.
Idinku waxaad tiri ciidan deegaanaa nahay, bal haddaad dhegeystayaasha u sheegto ciidan deegaan maxaad ula jeedaa, maxaad tihiin?
Runta haddaan ku sheego, Ibraahimow, ciidamadaas deegaankaas waxaa la ogyahay ciidamada horta, maaragtay, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, ninka, maaragtay, maamulkiisa 4 sano loo doortay oo hadda si sharci darro ah 7 sano ku joogo, wuxuu dhibaataynayaa qof kasta oo fikirkiisa kasoo horjeedo ama aragtidiisa ka duwan oo dhibaataynaya. Marka sida la ogyahay, Koonfur Galbeed hadda xildhibaanadii deegaankooda laga doortay oo Xamar jooga, caasimada jooga, iyo ku kastaba, maaragtay, fikirkooda, maaragtay, asaga kasoo horjeedo ma imaan karaan deegaankaasi.
Su-aasha iga jawaab, idinku maxaa tihiin?
Annaga waxaanu nahay ciidamo deegaankaas u dhashay oo degmada Berdaale ee hareeraheeda ku dhashay, degmadeenana joognaa, ciidaheenana joognaa. Ugaaskeeniya, maaragtay, fikir duwanaansho loo dilay, nabadoonadeedaa la xirxiray, waxgaradkeena, maaragtay, iyo maalulmaawdiinkeena dhibaa loo geystay, annagana dhibaana noo geystay. Hadda, maaragtay, magaalada darafkeedaan joognaa, deegaankii aan ku dhashay, beeraheena iyo hoole dhaqatadeena dhexdoodaan ku jirnaa oo beledka, maaragtay, oo foodiisa ah, guryihii aan ku dhalnaan joognaa, ma fahamti.
Bardaale waa magaalo maamulku gacanta ku hayaan oo ciidamadii dowladdu ay joogaan. Haddaad cabasho qabtaan ama aad wax tirsanaysaan, soo ma ahayn inaad geedka nabadda intaad fadhiisataan, guddoomiyaha degmada iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka intaad la fadhiisataan, aad ka wada hadashaan waxa idin dhex yaalla?
Ibraahimow, horta qof nabad raba oo nabad u socda oo nabad u muuqato oo qaladkii asaga galay inuu, maaragtay, nabad ku bedelan rabo ayaa lala hadlaa. Annaga dagaalka waana noo qabsay, waa lana geliyey maahane annaga ma qasbin. Annaga Berdaalaan joognay, degmadeena ahayd, haddana degmadeena waa weligeena meeshaan joogi joognaa. Koonfur Galbeed iyadana soo weerartay, beledka nagu soo weerartay, ugaaskii deegaankaas uguna da'weynaa uguna, maaragtay, xil sareeyey iyada meesha ku dishay, dhalinyaradana, maaragtay, ay gumaaday, wax racdaysi iyo wax kale ku dhigtay. Meeshana weligeena joogaynaa, deegaankaasana u dhalanay, meeshana joogi doonaa, waana iska celin doonaa kuwa, maaragtay, oo mar walba dhibaatada bulshada iyo, maaragtay, waxgaradka iyo dhalinyarada ku haya inaan iska celina diyaar unahay, ma fahamti.
Maamulka degmada oo aan la hadalnay waxay sheegeen in iyagoo roondo ku jira ay soo weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sidaana dagaalku ku dhacay. Marka idinka iyo Shabaab xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay?
Waxyaabaha, maaragtay, Ibrahim, wax loo qoslo waay. Horta Shabaab iyo annaga wax xiriir nagama dhexeeyaan. Annaga waxaan ka sheekaysanahay in iyaga iyo Shabaab xiriir ka dhexeeyo. Weligooda meel ay Shabaab kula dagaalameen oo, maaragtay, isku hor saadeen annaga ma hayno. Markii laga reebo daraad waxay u aqaanaan, ma ogi, Baydhabo dowladkeeda wax ka dhacay la sheegayo maahane. 7 sane meesha joogaane, maaragtay, Koonfur Galbeed joogaan, meel ay Shabaab kula dagaalameen ma hayno. Annaga deegaankaanaan joognaa, ciidaheenaan wada joognaa, ma aragtay, wax, ma aragtay, xiriira nimankaas naga dhexeeyaan ma jiraan. Laakiin iyaga waxay dhahaan qof kastoo fikirkooda ka duwan waxa loo aqoonsana ama ay ku sheegayaan inay nimankan Shabaab yihiin. Dhibaatadaas annaga naloo geystay oo dulmi ah, annaga aan tirsanayno oo haddana afligaado lagu darayo, waa shabaabo weene, Shabaab waa lagu daraya. Taasaan ma aragnay aan diidanahay, waana diidi doonaa, saan u diidnay ahaan doonaa insha Allah biidnillahi tacaala kariim. Waana deegaanka annagaa ku hari doonnaa, annaga deegaanka u dhalanay, meel kale aadna ma hayno. Qof alla qofkii noogu imaada deegaankeenada inaan la degaana waajiba nagu yahay, ma fahamti?
Bardaale dadku way wada yaqaanaan magaalada, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa jooga, idina dibaddaad ka joogtaan, dibaddana waxaa fadhiya Al-Shabaab. Deegaanada Al-Shabaab ay xukumaan intaad joogtaan oo aad nabad ku joogtaan, sidee ku dhacday?
Ibraahimow, horta deegaankaas maaragtay annaga iyo maaragtay iyo nimankaas hadda waxay sheegayaan hadalkoodana baan yihiin, waa weydiin kartaaye. Meesha aan joogno oo tuulada ah oo Dhajiila la yidhahdo, 4 kilomitr u jirta degmada Berdaale, Berdaalay saaran tahay. Annaga iyo waxaan saldhig maaragtay waddo oo maaragtay oo buulaha u jeedo oo laamiga bartanka mala ana kala dhahaysa. Iyagana saldhig iyo meelahaasay joogaan maalintii, annagana magaalada Berdaale daraf ka joognaa. Waa isla joognaa maahane dad meel kale jirmaha, waa isfirinaynaa.
Waxaa kaloo la yidhi dagaaladii hadda ugu dambeeyey ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo ka dhacayay, xubno maleeshiyadiina ka tirsan baa lagu arko xataa dagaalada ku dhintay. Taas maxaad uga jawaabaysaa?
Taas been cad waaye. Qof horta hadduu maaragtay oo qof muslima yahay, dhiigga islaamka iska ilaalinaya oo beentana ka xishoonaya, wax sheega waa naqaanaa. Midka guddoomiye isku sheega ar asra warkaas ka soo baxay waa maqlay. 18 kilomitrin waa sheegana, 4 kilomitr, 3 kilomitr joogna oo beledka duleedkiisa. Waxa Shabaabana meel ay joogaan man arag, wax xiriiran nagama dhaxeeyaan. Annaga cidaheedaan joognaa, beledkiaan daraf ka joogna, ma fahamti?
Mid ka mid ah odayaasha maleeshiyo beeleed jooga duleedka Bardaale oo u warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayuu kaasi ahaa. Haatanna Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweyne lagaga hadlayo arrimaha dhaqanka iyo horumarintiisa. Shirweynahaasi oo furitaankiisa uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa lagaga hadlay dhibaatada qabyaaladdu leedahay iyo saameynta baraha bulshada ay ku yeeshaan iyo dhaqanka suuban, iyadoo haddaba shirkan furitaankiisana.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Sidoo kale laga sheegay in la sameynayo oo Somaliland ay soo saarayso xeerar wax lagaga qabanayo baraha bulshada iyo qabyaaladda. Salaamaan Saxansaxo ayaa Hargeysa warbixintan ka soo diray.
Shirweynahan dhinaca dhaqanka ah ee ka furmay magaalada Hargeysa, oo ah kii u horreeyey noociisoo kale ah ee lagu qabto Somaliland, waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Shirweynahan waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday gobolada Somaliland oo isugu jira madax dhaqameed, abwaano iyo dad kaloo dhaqanyaqaan ah. Waxaana muddada uu socdo shirweynahan lagu soo bandhigi doonaa arrimo la xidhiidha dhinaca dhaqanka iyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha lidiga ku ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo wasaaraddii soo qabanqaabisay shirweynahan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay doonayaan inuu ka soo baxo shirkaasi, waxaanu yidhi:
Waxaynu iscunsiin doonaa, madaxweyne, labada cisho shirka halkan nooga socdo, dhaqanka iyo nolosheennan maanta ee tiknolojiyadii waxaan hagayaan si aanay isku cuni lahayn, isula jaan qaadi lahaayeen. Social mediahan maxay nooga xeera? Sodohahan aan xishoonayn ee bahalka soo fadhiisanaya, wax walba ku hadlaya, xitaa dhaqan xumo maaha keliya ee xitaa nabadgelyadii, madaxweyne, inaan yahay halis geli karta in reera isku baaba'aan. Maxay nooga xeera? Waa in shirkani ay ka soo baxdaa talooyin loo gudbin doono, sidii Cabdalle sheegayay, wasiirka arrimaha guduhu, golayaasha xeer dejinta. Waayo mushkiladka xeerka waxa abuuree dhaliya waa mushkilad soo korodhay yaa maxaa inooga xeera laydha. Madaxweyne, waxaan ka filaynaa halkan inay ka soo baxaan xeer dhaqankeenna iyo cumaamaddeennii karaamada lahayd ee sharafta lahayd, inay karaamadii suldaanku soo noqoto, siyaasadna aanu ku milmin. Taasi inay nooga soo baxdo waan rajaynaynaa, madaxweyne. Af Soomaaliga wixii kor u qaadi lahaa ee xifdin lahaa inay ka soo baxdana waan rajaynaynaa, madaxweyne, shirka.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay furitaankii shirweynaha dhaqanka ayaa tilmaamay in dhaqanku muhiim u yahay bulshada Somaliland, islamarkaana kor u qaadistiisa iyo ilaalintiisu ay tahay mid waajib ah.
Maanta sharaf weyn Iyo farxad gaara ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka shirweynaha dhaqanka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madal aada u qiimo badan oo aynu isugu nimi inaynu dib u milicsanno sooyaalkii dhaqanka ee aynu ka nimi, isla markaana aynu fahamno wakhtiga aynu joogno, si aynu sawir buuxa uga qaadanno hannaanka ugu fiican ee aynu mustaqbalka u horumarin karno uguna faa'iidaysan karno dhaqankeenna hodanka ah. Dhaqanku waa ruuxda bulshada, waa seeska abtirsiinaha iyo sawraca ummadda, waa dunta inagu tosha jiilasheennii hore.
Madaxweyne Ciro waxaa kale oo uu sheegay in qabyaaladdu ay khatar ku tahay dowladnimada, isagoo sheegay in arrintaasi u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaanu sheegay in xukuumaddiisu ay qorshaynayso tallaabooyin arrimahaasi wax laga qabanayo. Waxaanu yidhi:
Somaliland waxay ku faani kartaa in dhaqankeedu uu kaalin guula keenay xilligii halganka, howlaha nabadaynta ee joogtada ah iyo xitaa marar badan furdaaminta arrimo siyaasadeed oo cakirmay. Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaannu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aannu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda.
Shirweynahan dhaqanka waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo dhinaca dhaqanka ah, iyadoo halkaasina sidoo kale ay ka dhaceen doodo ku saabsan waxyaabo la xidhiidha dhaqanka iyo sidii loo xoojin lahaa. Shirweynahan oo muddo 2 maalmood ah soconaya waxaa la filayaa in gebagabadiisa laga soo saaro qodobo la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa dhaqanka, islamarkaana looga hortegi lahaa waxyaabaha lidiga ku ah dhaqanka.
Warbixintii Saleebaan Saxansaxo uu Hargeysa ka soo diray ayay taasi ahayd. Halkaas aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Booliska Australia ayaa waxa ay sheegeen in toogasho ay ku dileen mid ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Melbourne oo ay sheegeen in midi uu ku hubaysnaa. Arrintaasi ayaa haddaba cadho xoogan waxay ka abuurtay Soomaalida iyo dad kale oo Afrikaana oo ka bannaan baxay dilkaasi. Warbixinan amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Melbourne ka soo diray wariye Ibraahim Cumar Baafo.
No justice, no peace! No racist police! No justice, no peace! No racist police!
Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida iyo kuwa Afrikaanka oo aad u caraysan ayaa maanta dibadbaxan ka dhigay halka lagu toogtay xaafad ka tirsan magaalada Melbourne ee dalkan Australia Cabdifataax Axmed oo ahaa Soomaali 35 jir ah oo la tacaalayay xanuunka dhimirka maskaxda. Doctor Aweys Cumar oo ka howlgala mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada uu kasoo guuray wiilkan ee galbeedka Australia ayaan weydiiyey waxaa ka suuroobi kara dadka qaba xanuunada dhimirka maskaxda.
Jawaabta waxay tahay wax walbaa ka suurtoobi kara. Inta badan caruurta Soomaaliyeed ee aniga aan gacanta ku haya, aan daaweeyo ama waxaan ku rahda aan xaaladooda ka warqabo, badankood waxay qabaan cudur dhimirka ah. Qaarkood waxay isticmaalaan drugs isticmaalaan, waxay galaan xaalad maskaxiyan noqon karta psychotic ama waxaa ku dhici karta schizophrenia wax la yirahdo. Way ahayd booliiska inaysan dilin, ay ku furaan, maxaan ku rahdaa, waxyaaba kale sida taserka lagu furo ilmaha dadka lagu furo oo dhulka dhiga koronto camal ah, in indhaha loogu shubo bahasha bisbaas oo kale ahayd.
Sidoo kale Doctor Aweys ayaa ii sheegay in Soomaali badan ay xanuunadaasi ay qabaan, islamarkaana loo baahan yahay in isha lagu hayo.
Cudurkan dee dhimirka ah wuu nagu badan yahay, wuu soo farabatay, ama dhalinyarada ha ahaato ama dadka waaweyn ha ahaado, inkastoo kale noocnooc yihiin. Dadka waaweyn depressionka iyo anxiety waxaasaa ku dhici kara, PTSD ga traumada soo arkeen.
Dadka yararka arrimahan drugskan u sabab ah waa drug induced psychotic bay galaan.
Fartuun Faarax waxay ka mid tahay ururada jaaliyadda ka dhisan magaalada Melbourne, waxaana ay tidhi:
Maanta waxaan halkan u joognaa banaanbaxa ama mudaharaadkii aan maaragta iskugu soo banaanbaxnay haddaan nahay jaaliyadda Victoria ee Soomaalida iyo Afrikaankaba, dhibaatadii iyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay walaalkeen Cabdifataax Axmed, taas oo communitiga annaga dhammaantood ku riday argagax ama shock ku riday, si maaragtay dilkaas sida falkaas isaga ay u geysteen booliiskii aan sugaynay ama aan doonaynay inay nabadgelyadaanada ilaaliyaan oo haddana iyagii dilka geystay ayaa dhibaatadaas ayaan maanta